Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku falanqayn doono safarka qarsoodiga ah ee Jabuuti uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba ujeedo aada u guracan oo ay mid ku saabsan tahay dagaalka Muuse Biixi soo abaabulayo ee ka dhanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale arrin ku saabsan bixitaanka ciidamada ATMIS oo halkaasi uu tegay. Haddaba xogo xasaasiya iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaybta uga yahay ilaa min bilow ilaa dhammaad dagaalka magaalada Laascaanood ayaan barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, inta aynaa u gudagelin safarka madaxweynaha waxa uu daaran yahay, waxaynu si kooban u kormari doonaa wafdi ka socda Somaliland oo isaguna halkaasi gaadhay oo uga horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 maalin ka hor dalka Jabuuti waxaa gaadhay wafdi ee ka socda Somaliland oo ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo weli ku sugan caasimadda Jabuuti, waxaana hogaaminaya mid ka mid ah wasiirada ugu dhow madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxaana ka soo baxaya warar kala duwan, laakiin waxa ugu muhiimsan in ay qalab iyo hub culus ay ka soo qaadanayaan dhankaasi Jabuuti, kuwaasi oo la rabo in la keeno magaalada Oog. Shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ka shaqeeya gudaheeda ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ee la daminhayo inta ay hubkaasi ay soo marhayaan ee deegaanada Somaliland, si aan muuqaalo looga duubin oo aan loo ogaanin xogta ku saabsan hubkaasi culus, maadaama ciidamadii Somaliland hubka dhigis lagu sameeyey oo SSC Khaatumo ay 25-kii Augosto ay gebi ahaanba hubkii cuslaa ay kala hadhay oo hubka dhigis lagu sameeyey. Beddelkeeda waa in mar kale Muuse Biixi uu raadiyo. Horey waxaynu halkan uga sii daynay xogaha ku saabsan suuqyada hubka ee Yaman, kuwaasi oo si weyn dilaalada Somaliland ee ka socdaay ay maaragta waxa weeyaan loogu arkay, iyadoo ay dhowaan ay soo baxday warbixintii ku saabsanayd ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dadka hubka sharci darrada ah iibinhaya iyo dadka ku lugtale dagaalka Laascaanood ee maaragtay sida wax looga qaban lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti waxa weeyaan dagaalka qayb xooggan ayay ku lahayd dhanka maaragtay dhaqaalaha iyo dhanka hubkaba. Dagaalkii maaragtay ka socday 8-da bilood magaalada Laascaanood marar fara badan ayay soo bandhigeen calaamadda Jabuuti ee ciidanka SSC hubkii maaragtay ay qabsadeen ee maaragtay Somaliland laga qabsaday. Mar kale in hub culus ee Jabuuti ay u doontaan oo lasoo siiyo, qorshuhuna yahay sidii maaragtay shirkadaha isgaarsiinta loo damin lahaa, sidii uu soo gudbi lahaa hubkaasi, maadaama horay gobolka Awdal markii Lowya Cadde ay kasoo tallaabayeen sidaasoo kale ay warbaahinta ay loo soo dusiyey muuqaalo iyo sidoo kale hub dhinaca Jabuuti laga soo gelinayo. Si arrintaasi ay u gaashaamadaan, waxaa la sheegay in maamulka Somaliland uu hadda qorsheynayo in gebi ahaanba hubkaasi culus ee la sheegay in Jabuuti laga soo qaadayo in la damiyo gebi ahaanba isgaarsiinta inta ay kasoo gudbayaan ilaa Oog laga gaarsiinayo. Taasi haddaba waa xog ee ku saabsan wafdiga Somaliland ka socda. Haddaba dowladda federaalka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku fadhiya kursigii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliyana, meesha la duqeynayo, meesha maaragtay waxa weeyaan hubka culus loo doonanayana qayb ka mid a Soomaaliya ay tahay, koox gooni goosada ayuu siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaanba taageerahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada iyo inuu dagaalka qayb ka yahay ma ahan in ciidamo uu dowladda federaalku ay leedahay oo isagu soo diray inay ka dagaalamayaan halkaas, laakiin dagaalkaa ka xun oo ilaa heer waxyaabaha siyaasadda iyo maaragtay waxa weeyaan aan gelin dagaalka gaadhsiiyey, oo ay ka mid tahay hay-adihii maaragtay gargaarka u fidin lahaa shacabka reer Laascaanood ee barakacay, in uu siyaasad ahaan ula dagaalamayo oo uu maaragtay awaamiir ku siinhayo, meel kastana uu warqad u qorayo. Dagaalka ilaa halkaa gaadhsiisnay ee maaragtay diblomaasiyadeed ayuu kula jiraa gobollada SSC. Sida muuqata, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xukuma Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadana isagaa usoo diray dagaalkaasi iyo ummadda Soomaaliyeed hurinta dagaalada iyo colaadaha. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay galab waxaa la sheegay in uu diyaarad helicoptera ka qaatay magaalada Dhuusamareeb, dalka Jabuutina uu ku sugan yahay. Laba arrimood ayuu maaragtay madaxweynuhu u tegey halkaasi sidaan xogta ku helan. Arrin waa arrinta sidii maaragtay loogala tashan lahaa ee hubkaasi ay u doontay Somaliland iyo dagaalkaasi sida loo wajihi lahaa, qayb maaragtay inuu taladeeda maaragtay waxa weeyaan uu ka soo qaato ayuu u tegey halkaasi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaan halkaas ugu yeedhay. Qaybta kalena waa qayb ku saabsan ciidanka ATMIS.
Magaalada Dhuusamareeb san loo socon waxaa jooga ciidamada Jabuuti ee ka tirsan Midowga ee Afrika ee ciidamadan ATMIS loo yaqaano, waana meelaha ay la raba inay ka baxaan oo 3000 ee askari ee ka baxaya ee qaybtii maaragtay Jabuuti. Beledweyn iyo waxay kala joogaan gobolka Hiiraan iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Marka si ciidamadaasi loo nageyn lahaa oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle loogu sheegi lahaa in ciidamadaas halkaasi ay ku sugnaadaan ayaana qorshaha kale lagu sheegay, sida ay xogta aan ka helayno safarkaasi qarsoodiga ay sheegayso. Haddaba madaxweynihii Soomaaliya waxaa la yaab leh, maalin Dhuusamareeb habeen hore uu ka hadlayay waxa uu sheegay in la rabo dalka Soomaaliya in la xoreeyo, calanka Soomaaliya meel walba uu ka babado. Kuwa calanka Soomaaliya in dalka Soomaaliya qayb ka mida laga taaga diidan oo dagaal ku haya oo waxa loo dilahaya sida calanka Soomaaliya u qaadateen tahay oo dalka Soomaaliya in la kala jaro raba ayuu maanta taladeeda u tegay Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed ee bariiska maaragtay ama waxa isku xidha ummadda Soomaaliya midnimadeeda ah ee u dagaalamay ee dhiigga u huray ee nafta u bixiyey ayuu la dagaalamhayaa. Marka madaxweynaha meesha uu calanka Soomaaliyeed in laga taago oo uu ka babado uu rabo, waxaan filahayaa inay tahay deegaanada uu isagu ka soo jeedo, leanna haddii dal Soomaaliyeed uu u wada rabo ma uunsan Muuse Biixi iyo koox gooni oo goosada siyaasad ahaan iyo diblomaasiyadaan iyo maaragtay dhaqaale ahaanba ma uusan ku taageereen iyo tal ahaan intaba. Fursad taariikhi ahayd oo dalka Soomaaliya 32 sano maaragtay waqooyiga Soomaaliya shacabka ku dhaqan been iyo propaganda loo sameynayay oo wax maaragtay caqliga saliimka uusan qaadanayn lagu shubahayay, ma uusan taageereen maanta isagoo wata mansabkii madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa muuqata inuu maaragtay madaxweynuhu qayb weyn uu ka yahay. Dhowaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka ayaa hay'adihii gargaarka amar ku siiyey inaysan gargaar siin karin shacabka reer Laascaanood. Madaxweynuhu hadduusan raalli ka ahayn ra'iisul wasaare ku-xigeen isagu uu soo magacaabay oo ogolaanshihiisa ku yimid, ma uusan sameeyeen. Waxay marka muujinaysaa raalli ahaanshaha ee maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo maaragtay madaxda dowladda ee ka sarreysa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu deegaan ahaan ama hayb ahaan ku matala reer Laascaanood, isaga waxaa muuqata inuu yahay nin meesha la keensaday oo aan lahayn awood iyo power iyo inuu maaragtay dadkiisa masaalixdiisa nin ka shaqaynaya inuusan ahayn, nin waxa loo dhiibo keliya maaragtay ku shaqaynaya, nin aan ka hadli karin dhibaatada dadkiisa, nin dadkii barakacay ee dhibaatada lagu sameeyey ee madfaca lala dhacay ee markaasna aan si maaragtay sidii looga baahnaa iyo matalaadii halkaas uu ku fadhiyey aan uga hadal. Markii la iska xoreeyey dadka ay iska xoreeyeenna hay'adihii gargaarka uu isaga ninkii ka hooseeyey ku-xigeenkiisa uu kala dagaalamayo, waxay muujinaysaa inuusan power iyo awood toona uusan lahayn, inuusan arrimahaas oo dhan cid uu ku mateli kara iyo cid uu maaragtay waxa weeyaan wax uga qaban kara toona aysan jirin. Madaxweynihii isaga soo magacaabayna uu qeyb ka yahay, uu raalli ka yahay. Marka safarka madaxweynuhu Jabuuti labadaasi arrimood ayuu daaran yahay, waana laba arrimood oo dalka Soomaaliya halis ku ah. Ciidamada Afrika ee Midowga Afrika socda ATMIS Soomaaliya dhowr iyo toban sano ayay joogaan, waana dhowr iyo 20,000 oo askari. Ilaa iyo maanta waxa ay qabteen ma lahan. Ciidankii Soomaaliya waa uu tirtiray. Maantana wuxuu ku dacwoonhayaa oo uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu maaragtay madaxweynuhu uu kala hadlaya inay sii joogaan 5000 oo askari oo nooc kasta loo soo tababaray, hadday noqoto kulayl, hadday noqoto qabow, haddii ay noqoto maaragtay waxa weeyaan cimilo kasta, bad iyo berriba maaragtay lagu soo tababaray, oo dalka Geeska Afrika moogtahay ama Africa oo dhan tababar ahaan iyo ciidan ahaan ciidanka ugu adag leh, tababarka ugu adagna haysta, lagu soo tababaray oo Eritrea oo buraley iyo maaragtay meel kasta oo maaragtay adayg iyo duruuf kasta lagu soo tababaray ayuu ka takhalusay hal sano gudahood. Madaxweynuhu waa gebi ahaan waa ka takhalusay. Shalay markii uu maaragtay siyaasadiinaya ciidankaasi uu lahaa waa la iibsaday, waxa uu la dagaalamayay in ciidan dalka Soomaaliya loo soo tababaro. Markii taladii uu mar kale nasiib u helay uu ku soo noqdayna, waxa uu ka shaqeeyey sidii uu kuwaasi meesha uga saari lahaa. Kula sharqoolay oo Al-Shabaab loo sharqoolay, kuwa maaragtay waxa weeyaan hubka dhigis lagu sameeyey oo markii maaragtay waxa weeyaan laga jartay wixii ay u baahnaayeen oo mushaaraadku ka mid yahay oo sahaydu ay ka mid tahay oo rasaasta iyo hubka ay ka mid tahay, kala cararay oo reerahoodii u kala cararay.
Nooc maaragtay waxa uu la dhaqmay gebi ahaanba inuu meesha ka saaraa, waana ku guulaystay inuu ciidamadaas meesha ka saaro. Haddana waxa uu ina leeyahay qabaa'iladii buu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay dagaal ayaan qaadayn. Ciddii dagaal ku guulaysan lahayd ee loo soo tababaray ee dowladdu ay u soo tababartay isagii baa meesha ka saaray. Isma qabanhaysa marka. Al-Shabaab baan la dagaalamayaa, dadkii la dagaalamayana anaa meesha ka saaraya, isma qabanayso. Qabaa'iladu waa inay dagaalamaan. Waa ujeedooyin aan la fahmi karin dhanka ay u socdaan iyo maaragtay dhinaca ay maaragtay loo wada toona. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey arrintaasi. Wixii ka soo biira ee xoga shirkaasi maaragtay waxa weeyaan saddex geesoodka ah. Horay shir saddex geesood ayaa Jabuuti uga dhacay intii aan Laascaanood dagaal ka bilaabanin. Waxaan la aaminsan yahay waxyaabihii waxa hadda maanta ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqoto SSC Khaatumo iyo maaragtay gobollada kale ee dalka Soomaaliyaba, waxyaabo fara badan talooyinkii Ismaaciil Cumar Geelle oon marnaba raalli ka ahayn dalka Soomaaliya oo cagihiisa isku istaaga kana shaqeeya mar kasta in dadka Soomaaliyeed la isku diro, taladii maaragtay halkaasi ay ka soo qaateen ee gabadha maaragtay Saadiq Joon lagu soo bixiyey ayay tana daba socota. Sheekooyin ayadana mashruucyo dhaqaale lagu bixiyey oo sheekooda Irir Samaalaha oo ayadana in badan socotay laakiin shaqayn weyday. Waxyaabahaasi oo dhan waa waxyaabaha dalka Soomaaliya lidiga ku ah. Haddaba wixii xogtaas ka soo biira iyo kulankaasi qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noo reeb. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.